Wuxuu doonaya madaxweynuhu waxay tahay waa inqilaab ummadda Soomaaliyeed uu doonaya inuu uga faa'iidaysto doorasho aan runtii la isla waafaqsanayn, doorasho aan la isla ogolayn, doorasho aan heshiis lagu ahayn, doorasho aan qawaaniintii iyo shuruucdii iyo hay'adihii doorashada ee saxda ahaa ee maamuli lahaa aan heshiis lagu ahayn. Madaxweynuhu marka shalay khudbadda uu jeediyey oo dhan waxay ahayd bilcagsi, intuu sheegay in ka bedelan bay ahayd. Ma ahayn mid xaqaa'iqa taabanaysa, ma ahayn mid muxuu ahaa waaqica jira ka hadlaysa, ma ahayn mid isdiidooyinka dhibaatada siyaasadeed ee waddanka ka taagan tilmaamaysa, ma ahayn mid muxuu ahaa horukac dhaqaale oo la taaban karo la yaqaan muujinaysa ma ahayn. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa salaamantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Waxaan rabaa inaan yaro dul istaago khudbaddii madaxweynaha ee uu ka jeediyey baarlamaanka oo ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa, hase yeeshee aan u arka daldaloolo fara badan inay ku jiraan, una baahan ummadda Soomaaliyeed in loo bandhigo. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay in muxuu ahaayey horukaca dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ayuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay in muxuu ahaa dagaalkii Shabaabka lala dagaalamayey horumar laga sameeyey. Wuxuu ka hadlay madaxweynaha in muxuu ahaa amniga iyo arrimaha tanaasulka iyo wada shaqaynta iyo muxuu ahaa xasilooni siyaasadeed buu ka hadlay madaxweynaha, taasoo sheegay iyadana inuu meel fiican inay marayso oo shalay siday ahayd maanta si ka duwan la sameeyey. Muxuu ahaayey la dhisay, la hagaajiyey shuruucdii keeni lahayd sidii lagu iman lahaa xukunka oo keeni lahayd xasilooni siyaasadeed. Marka waxaan u arkaa in khudbaddii shalay madaxweynaha ay ahayd politicizing, waxa afka qalaad lagu yidhaah, yacni siyaasadeyn bay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu sheegay dhaqaaluhu inuu sare u kacay. Wuxuu sheegay in la sameeyey muxuu ahaa ganacsi, in bulshada caalamka aan ganacsi la abuuranay oo wadamo badan oo hadda aan la ganacsanay ay jirto oo adduunyada aan u furanay oo aan la ganacsanayno. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusayaan ganacsiga madaxweyne uu ka hadlaya in bilcagsi uu maanta Soomaaliya dhibaato ku yahay. Intaan hadda arkayno ganacsi hadda aan u jeedno oo Soomaaliya import and export la leeyahay, faa'iido oo la balance garayn karo, importiga Soomaaliya yimaada, exportiga Soomaaliya yimaada la dhihi karo waa balanced. Bal adduunka marka dhaqaalaha laga fakarayo waxaa la fiiriyaa importiga inuu exportiga uu ka badan yahay, lakiin annaga waxaa nagu badan importiga nagu badan, because wax alla waxaan isticmaalno oo dhan, wax alla waxaan cunno oo dhan waxa weeye waa import, waa dibadda laga keenaa. Iska dhaafee wixii dalka ka soo bixi lahaa ayaa dibadda ka yimaada, oo khudaartii dalka ka bixi lahayd baa dibadda laga keenaa hadda. Marka waxaan arkaynaa waxaas oo dhan inay dib u dhac u tahay Soomaalida, ay dib u dhac u tahay. Maxaa yeelay madaxweynuhu hadduu sheegi lahaa in wax soo saarkii kordhay, in muxuu ahaayey bulshada Soomaaliyed waad og tahay oo dhaqaalaha saddex arrin bay ku tiirsan tahay: waa xoolaha nool, waa kalluunka iyo muxuu ahaaye beeraha. Saddexdaasay ku tiirsan tahay. Saddexdiina waxaad aragtaa in sidii shalay si ka duwan maanta ay tahay, in hoos u dhac badan uu ku yimid, in xooluhu aanay dhoof lahayn, in muxuu ahaa kalluunkii la dhaqan jiray muxuu ama warshadihii kalluunka iyo wixii o dhan ay baaba'een, dalkuna uu dee awal burbur galay. Wax oo dib u soo nooleeyey kaabayaasha dhaqaalaha, ma og tahay, warshadihii ay ka mid ahaayeen aanay jirin, wax soo saarkii dalka inuu yahay mid hoos u dhacay uu yahay, oo dalagii dibadda ka imanayay dalaga gudaha iska dhaafe dalagii gudaha ka soo baxayay la shiiqiyey oo ay dhaawaceen dalagyo badan oo la nooca oo dibadda ka yimaada oo cid celisaa iyo cid controlshaa midna aanay jirin. Taasi waxay lid ku tahay horukaca dhaqaalaha ayay lid ku tahay. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu taabtay keliya markuu ka hadlayay horukaca dhaqaalaha wax aada runtii loola yaaba ahayd keliya canshuuraha, oo ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ay ku dhiirigeliyay inay canshuuraha bixiyaan. Wuxuu sheegay 100,000 oo qof in oo siyaasiyiin iyo shaqaale rayid iyo ciidan iyo isugu jira muxuu ahaa diblomaasiyiin in muxuu ahaa mushaar la siiyo 100,000 oo qof. Hadda 100,000 oo qof oo muxuu ahaa mushaar la siiyo oo wixii dalka canshuurtii dadka laga qaaday mushaar lagu siiyo ma aha horumar, ma aha.
Waayo wixii canshuurta lagu qaadayay haddii mushaar loo qaadanayo oo aan horumar kale oo madaxweynuhu uu sheegay aysan jirin, anu waxaan u arkayay inay tahay arrin dib u dhac ah. Waa kow, waa dhinaca dhaqaalaha. Arrimaha kale ee jira waxaa ka mid ah madaxweynaha wuxuu sameynayay politicizing, ta aan ka hadalnay oo ahayd siyaasadaynta ahayd. Madaxweynuhu wuxuu sheegay muxuu ahaa in la gaaray muxuu ahaa waxyaabo badan oo guula in la gaaray, in jidad la sameeyey, in muxuu ahaa la sameeyey caafimaadka, weliba khaasatan caafimaadkii asaasiga ahaa dib u habeyn lagu sameeyey. Caafimaadka asaasiga markaan leenahay annaga waxay tahay, waxaan arkay waa MCH yada iyo meelaha hoose oo dadka yacni runtii hooyada iyo dhallaanka ay gaari karaan. Taasna wax aan aragnay oo dib u habeyn iyo dayactir iyo dib u hagaajin lagu sameeyey haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo ma ogtahay madaxweynuhu uu ka hadlay jidad la dhisay iyo muxuu ahaa macalimiin la qoray iyo wax saasoo kale madaxweynaha ka hadlay. Jidadka la dhisay aan anagu hadda ognahay Soomaaliya intii hore wax ku ziyaaday, dowladdii hadda jirta isaga ka horreysay wax ku ziyaaday waa iska yaryihiin. Waa intii jidad hadda la yaqaan oo macnale oo waaweyn oo maanta muxuu ahaa la leeyahay jidadkaasi dib baa loo hagaajiyeyna ma jiraan. Kuwii shalay la hagaajiyey baa dib u burburay. Waxaad arkaysaa markaad waddada Wadnaha oo kale martid, jidkii shalay la sameeyaa burbursan. Waana ogow, waa halbowlihii magaalada Muqdisho, waa meeshii fududayn lahayd dhaqaalaha iyo yacni ganacsiga fududayn lahayd. Waxaad arkaysaa gaadiidka maraya meesha inay ku dhib qabaan, waxaad arkaysaa dadku inay ku dhib qabaan, waxaad arkaysaa godad waaweyn inay ka qodmeen, in wax hagaajiye la waayey baad arkaysaa. Waxaasoo dhan madaxweynuhu waxay lid ku noqonaysaa hadalkii uu jeediyey in dib u dhac uu ka jiro meelo badan oo kaabayaasha dhaqaalaha uu dib u dhac ka jiro wax horumar laga samayn. Arrintan uu madaxweynuhu sheegay ahayd xasiloonida siyaasadda, xasiloonida siyaasadeed ma jirto oo halkudhigii madaxweynaha ay ahayd Soomaali heshiisa dunida lala heshiisa ayaad arkaysaa maanta inay tahay mid bedelkeedii Soomaali colowday, dunidana la colowday inay meesha ka muuqato. Sababtoo ah waxaa khilaaf weyn uu ka jiraa dhinacii siyaasadda. Waxaa kala tegay maamuladii gobollada. Waxaad arkaysaa laba gobol, laba maamul oo gobol oo waaweyn oo dalka ka mid ah inay ka soo horjeedaan nidaamka madaxweynaha ka soo horjeedaan, isaguna uu xusay. Inkastoo uu yidhi waa raadinaynaa, waa ka gows qabsadeen, laakiin haddana weli waxaan ku tala jirnaa inaan raadino dadka ka hor yimid nidaamkan. Muxuu ahaa aan wadno golaha wadatashiga qaranka, dadkii laga soo qeybgelin lahaa in aan ku dadaalna inay dib ugu soo noqdaan oo dib uga qeyb qaataan, iyo dadka kale tabashooyinka qaba in la raadiyo. Waxaan arkaynaa madaxweynaha isaga abuuraya khilaafka, isaga abuuraya, maxaa yeelay hadalkiisa wax ka mid ahaa khilaafka waa dhacaa, laakiin khilaafku ma ogtahay mushkiladda maaha ee waxaa mushkiladdaa sida loo xaliyo. Waxaan arkaynaa madaxweynuhu inuu isaga khilaaf ka abuuro. Waxaan arkaynaa madaxweynaha inuu sameynayo muxuu ahaa dadkii isaga kullidka ahaa ama ka soo horjeeday wixii ay ku kici lahaayeen oo dhan madaxweynuhu inuu sameynayo. Madaxweynaha wuxuu shalay diidanaa ayaan arkaynaa isagu maanta inuu ku dhaqaaqayo, oo ah in systemkii doorasho la rabay in laga wada tashado uu keligii isku koobay. Waxaan arkaynaa madaxweynaha inuu guddi doorasho keligii u samaystay. Waxaan arkaynaa madaxweynaha inuu muxuu ahaye sidii uu keligii u soo maaragtay uu dalka leeyahay oo kale inuu madaxweynaha u dhaqmayo, oo shuruucdii keligii u bedeshay, oo dastuurkii keligii u bedeshay, oo cid uu kala tashaday haba yaraatee aysan jirin. Taasina waxay wiiqaysaa ay ka hor imanaysaa xasiloonida siyaasadeed oo madaxweynaha uu sheegay ka hor imanaysaa, sababtoo ah wax walba marka la qaadayo waxay ku yimaadaan wada tashi iyo wada hadal bay ku yimaadaan. Waxaan arkaynaa madaxweynaha inuu isaga arrinta uu yidhi wadahadal baa lagu dhameeya wax walba, maaha colaad iyo cunfi iyo dhibaatayn iyo laguma dhameeyo. Isaga ayaan waxaan aragnay madaxweynaha isaga iyo xukuumaddiisaba iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay hogaamiyaanba, waxaan aragnay inay weerar ku qaadeen Jubbaland. Waxaan aragnay inay muxuu ahaa Puntland muxuu ahaa weerareen, oo ay waxyaabo badan oo khilaafaad ah oo waaweyn oo dhinaca siyaasadda ku culus ay dalka ku soo kordhiyeen, oo dagaal gacan ka hadal la geystay, oo dhaqaale ku baxay, oo wiilal Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Intaasoo dhanba ay u tahay dhibaato runtii ay abuurtay dowladda maanta ay abuurtay.
Meeshii laga rabay inuu wadahadal ku dhameeyana uu isaga geystay gacan ka hadal uu geystay. Taasina waxay lid ku ahayd khudbaddii shalay madaxweynaha ujeediyey bay lid ku ahayd. Arrinta kale uu madaxweynaha ka hadlay waxay ahayd narrative uu madaxweynuhu shalay jeediyey u abuuray. Narrativeka wuxuu ahaa in laba dhawaaq ay jiraan: dhawaaq ku baaqaya muxuu ahaa horumarka, wanaagga, muxuu ahaayey caqabadaha dadka Soomaaliyed ay ka gudbeen, waxyaabaha ma og tahay ummadda Soomaliyeed u qabsoomay dhiirigelinaya dhawaaq ah, iyo dhawaaq burbur iyo hoog iyo xumo iyo mashaakil yani ku saabsan. Labadaa dhawaaq inay jiraan. Ana waxaan dhihi lahaa bilcagsi, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha laba dhawaaq baa jirta oo ka duwan dhawaaqa uu sheegay. Waxaad israacisaa dhawaaqa ku saabsan burbur, xasuuq yani dadweyne, dhibaatayn iyo barakicin ummadeed. Israaci oo dhinac isla mari. Maxaa yeele waxaan arkaynaa in dhulka danta guud dadkii deganaa laga barakicinayo, dad gaara la siinayo. Barakicinta iyo burburinta iyo dhibaataynta iyo mashaakilaadka iyo xasuuqa iyo waxaasoo dhan waa dhawaaq gooni oo isla socdo. Waxaa ka soo horjeeda dhawaaq ka celin ah oo ka difaacid ah oo udoodidda ummadda Soomaaliyeed. Waa laba dhawaaq, labadaa dhawaaq baa taagan. Maaha laba dhawaaq oo siduu madaxweynaha u dhigay ah maaha, sababtoo ah waxaan arkaynaa siyaasaddu in muxuu ahaa mar walba ay ku talinayso, dadka siyaasiyiinta ay ku talinayaan in dadka laga muxuu ahaa joojiyo dhibaatada, in muxuu ahaayey aan laga barakicin deegaankooda, in muxuu ahaayey dadka aan xoog iyo qasab yani muxuu aha meelaha ay deganaayeen looga kaxayn, la maro nidaamka iyo shuruucda dalka u degan la maro. Taa bedelkeedana aan arkayno dowladdu inay barakicinayso dadkii iyadoo aan shuruuc iyo nidaam ay u maraysa haba yaraatee aanay jirin. Taas barakicinta iyo baabi'inta iyo burburinta iyo xasuuqa iyo dhibaataynta oo dhan, dhawaaqaasi waa dhawaaq gooniya. Waxaa ka soo horjeeda dhawaaqa ka celinta, ka difaacidda iyo udoodidda ummadda Soomaaliyeed. Labadaa dhawaaq ayaa taagan. Marka ummadda Soomaaliyeed way garan karaan labadaa dhawaaq ka wanaagsan in dadka laga celiyo, in la dhibaateeyo, in la barakiciyo, in muxuu ahaa la baabi'iyo, in muxuu ahaa mashaakilaadka dalka dadka haysto muxuu ahaa laga joojiyo, oo dadka aan looga darin dhibaatadii shalay soo gaartay aan looga darin, oo aan amni darrada la sii abuurin, oo muxuu ahaa aan dadka loo loodin cadowga, aan gacanta loo gelin. Maxaa yeelay da'yar fara badan baa ku fakaraysa ama amni xumada inay qayb ka qaataan ama ay waddanka isaga tahriibaan. Inaan la dhiirigelin marka tahriibka, aan la dhiirigelin, inaan amni xumada la dhiirigelin, inaan dadka muxuu ahaa qasab meelaha ay degan yihiin aan looga kicin, in shuruucda dalka la adeegsado marka la rabo in meelaha dadka laga qaado shuruucda dalka, ila dalku shuruuc buu leeyahay, shuruucda dalka la adeegsado. Dhawaaqaas oo ah in dadka laga muxuu ahaa dhibaatada laga daayo, xadgudubka laga daayo, barakicinta laga daayo, baabi'inta laga daayo, xasuuqa laga daayo, oo la difaaco ummadda Soomaaliyeed, iyo dhawaaq ummadda Soomaaliyeed in la burburiyo, la dhibaateeyo, la barakiciyo, la muxuu ahaa mashaakilaad oo dhan loo geysto. Labadaa dhawaaq baan anigu u jeedaa. Midda kale oo madaxweynuhu uu yidhi waxaa guulo ka gaarnay muxuu ahaa la dagaalankii Al-Shabaab. Taas waxaan leeyahay madaxweynaha bilcagsi, shalay meelihii la taagnaaba maantana la taagan yahay, sababtoo ah waxaa weye dagaalkii shalay la galay, dagaalku xooggiisa dhinac buu ma og tahay uu ka bilowday, xooggiisa dhinac uu ka bilowday. Waad aragteen guuldarrooyinka ka yimid, waad aragteen dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka ma og tahay meelihii shalay Al-Shabaabka ay ka baxeen oo laga bixiyey inay dib ugu soo noqdeen, inay dadkii ka barakaceen deegaamadii ay deganaayeen oo shalay ma og tahay intay awoodooda iyo dhaqaalahooda ay ma og tahay ku kaceen, ay ka qabsadeen deegaankii ay joogeen nimanka Al-Shabaabka, maanta inay dib u qabsadeen, in dadkii ay barakac yihiin, inay ka kaceen, ka barakaceen deegaamadoodii, inay muxuu ahaayey iyagoo maanta aan dhaqaale haysan ay barakac deegaamo kale ku yihiin. Oo waxaan ku leeyahay oonka iyo haraadka iyo gaajada iyo rafaadka iyo waxoo dhan uu u dheeryahay, dowladduna haba yaraatee aanay hal shay ka qaban oo aanay u gurman dadkaas. Oo muxuu ahaa waad ogtihiin gobolka Hiiraan oo kale meelihii la qabsaday dadkii ka barakacay meelay degan yihiin, tuulooyin bay ku qaxeen, magaalooyin bay ku qaxeen. Wax dowladda ay ma og tahay u dirtay oo gurmada oo gargaara haba yaraatee ma jirin. Dagaalkii meelihii uu ka socday ayaa dib looga soo noqday. Taasi waxay ku imanaysaa hoggaan xumada iyo tala xumada iyo muxuu ahaa inaan istaraatiijiyad amni oo saxa inaanay jirin dowladdan ay raacayso. Marka waxaan leeyahay dib u dhac Ayaa dhacay khudbaddii madaxweynaha shalay toole. Keliya waxaa ku jirtay waxyaabo oo siyaasadayn aan leeyahay, politicizing afka qalaad lagu yidhaho, oon dhowr jeer ku celceliyey. Siyaasadayntu maxay tahay? Dowladaha ama xisbiyadu, muxuu aha, xisbiyada muxaafadka ee dalalka xukumaa waxay sameeyaan xilliga doorashooyinka ay soo dhow yihiin mashaariic aan hore u jirin ayay abuuraan si ay u helaan kalsoonida dadka ay u helaan. Waxaan aragnay madaxweynuhu inuu ka hadlay in shidaal la qodi doono bilaha soo socdo. Dhawaaqaas shidaal la qodi doono bilaha soo socdo, sanadkii laga dhamaaday waxaa la lahaa shidaal baa la qodi doonaa, ama bilowgiisa sanadkan bilowgiisa aan idhaaho, ama sanadkii naga dhamaaday aan idhaaho. Intay dowladdan timid oo dhan waxaa laga hadlay in shidaal la qodi doono, in shidaal la qodi doono, in shidaal la qodi doono. Marka waa siyaasadayn uu ku doonayo dadka inuu qalbigooda kusoo jeeto. Shidaal la qodaya uma jeedno, maxaa yeelay muddada ay soo socotay wax weli ummadda Soomaaliyeed iyo xataa dadka ay heshiiska la galeen u kala cad oo ma og tahay lagu geli karo qodidda shidaalka iyo arrimahan iyo khatarada runta laftigeeda in laga gaashaanto u baahan. Haddii shidaal la qodayo, shidaalka maxaa ka iman kara? Environmentga maxaa ka iman kara? Dadka maxaa soo gaari kara? Yani muxuu ahaa, muxuu dhibaato laftigiisa leeyahay? Faa'iidada keliya lama eege, muxuu dhibaato leeyahay laftigeeda aan laga fiirin oo aan muxuu ahaa yani environmental impact assessment waxa la yidhaaho aan la eegin oo dhibaatada environmentga soo gaari karta. Shidaalka anu waxaan u arkaa siyaasadeyn inay ahayd. Madaxweynuhu uu leeyahay shidaal baa la qodayaa bilaha soo socda. Dhawaaqa madaxweynaha ka soo baxay shalay iyo khudbaddii u jeediyey oo dhan waxay ahayd khudbad uu ku talagalay ummadda Soomaaliyeed inuu ku marin habaabiyo. Marin habaabin bay ahayd. Ma ahayn khudbad xaqaa'iqa taabanaysa, ma ahayn khudbad runtii soo yani ka hadlaysa waxyaabaha taagan iyo caqabadaha taagan ee dhinaca siyaasadda ma ahayn. Waxaad ogsoontihiin ismarin waa siyaasadeed, isdiidooyin xooggan inay jirto, taasina madaxweynuhu uu dhagax ka furaystay. Shalay oo khudbadiisa dhegaysanayseen waxaa ku jirtay in madaxweynuhu uu leeyahay 1 milyan oo dada ayaa waxay muujiyeen rabitaankoodii in arrimihii hore wax ka bedelan la sameeyo. 1 milyan oo dada madaxweynaha wuu doonayaa inuu doorasho ku galo oo la diiwaan geliyo oo aanan ogeyn annaga halkaa milyan ma tiradooda ma 1 milyan ba, ma 500 ba, ma ka yar tahay, aanan ogeyn oo cid ogaa haba yaraatee aanay jirin. Miyuu doonaya inuu doorasho waddanka Soomaaliya o dhan kaga galo? Waayo 1 milyan oo dada oo Muqdisho laga diiwaan geliyey ayuu madaxweynuhu xusay. Marka wuxuu doonaya madaxweynuhu waxay tahay waa inqilaab ummadda Soomaaliyeed uu doonaya inuu uga faa'iidaysto doorasho aan runtii la isla waafaqsanayn, doorasho aan la isla ogolayn, doorasho aan heshiis lagu ahayn, doorasho aan qawaaniintii iyo shuruucdii iyo hay'adihii doorashada ee saxda ahaa ee maamuli lahaa aan heshiis lagu ahayn. Madaxweynuhu marka shalay khudbadda uu jeediyey oo dhan waxay ahayd bilcagsi, intuu sheegay in ka bedelan bay ahayd. Ma ahayn mid xaqaa'iqa taabanaysa, ma ahayn mid wa muxuu ahaa waaqica jira ka hadlaysa, ma ahayn mid isdiidooyinka dhibaatada siyaasadeed ee waddanka ka taagan tilmaamaysa, ma ahayn mid muxuu ahaa horukac dhaqaale oo la taaban karo la yaqaan muujinaysa, ma ahayn. Waxa weeye meelaha annagu aan ka aragnay oo dhan uu madaxweynuhu tilmaamay oo uu dul istaagay oo dhan waxay ahayd meelo kulli aan dhihi karno waa wada negative inta hadda aan tilmaamay. Taas darteed khudbaddii shalay madaxweynuhu waxay ahayd khudbad aan xaqaa'iqa ku fadhin, khudbad aan positionkii madaxweyne ma og tahay laga filayey ee muddo laga sugayey ee inuu jeediyey ay ahayd, ee inuu ka hadla ay ahayd dadka Soomaaliyeed ee laga barkiciyey hoygii ay deganaayeen, dhibaatada haysato iyo waxa ma og tahay xalkuu noqon doono iyo dadkaasi ma og tahay meelaha la geeyey iyo dhulkaas sida lagu qaaday iyo ma og tahay waxyaabaha dadkaas Soomaaliyeed dhibaatadooda khudbad taabanaysa inuu ka damqaday madaxweynaha ma ahayn. Khudbad waxaad moodaa inuu iska dhaga tiray, inuu dhagaha ka furaystay, inaanu ma og tahay xaqiiqada dadkaasi ay ku jiraan maanta uusan ka hadlin. Narrativeka uu madaxweynuhu shalay abuurayna oo ahayd labadaa dhawaaqoo jiro, laba dhawaaq oo bedelkeeda waa midda hadda aan tilmaamay oo barakicinta, baabi'inta, burburinta iyo muxuu ah dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed oo meel ah, iyo midda ah kacelinta iyo difaacidda iyo udoodidda ummadda Soomaaliyeed oo meel ah. Labadaa narrative baa yaal. Marka waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa madaxweynaha odaynimada uu sheegay waxay ahayd odaynimadaasi inuu ku abbaaro xaqiiqada jirta ee aanu ma og tahay politicizing iyo siyaasadayn iyo ma og tahay waxaan loo joogin iyo doorasho ma og tahay aan heshiis lagu ahayn iyo muxuu ahaa 1 milyan oo dadoo la diiwaan geliyay the whole Somalia, ya dad tiradooda 20 milyan, 30 milyan lagu qiyaasayo, Inuu yidhi 1 milyan oo gobolka Banaadir laga diiwaangeliyey baa waxay muujiyeen rabitaankooda, weliba xataa aanan ogeyn annaga oo dad dhexdhexaada iyo qolo dhexdhexaada iyo muxuu ahaa dad wax lagu caddayn karo oo la dul istaagi karo aysan jirin, inuu yidhi 1 milyana rabitaankooda muujiyey, wixii hore dhici maayaan. Ciddii ku riyoonaysa oo haddaba yani ha ogaato inaan doorashadii hore madaxweynaha annaga waxaan leenahay inqilaabka u socoto ku socon maayo, lagaa yeeli maayo. Inqilaab dadban weeye, inqilaab aan military yani ciidan loo adeegsan oo si kale oo dadban la rabo in loo adeegsado oo hal xisbi la rabo talada dalka in lagu soo koobo ayaad u socotaa. Taana ummadda Soomaaliyeed indhaheeda waa soo jeedaa, lagaa yeeli maayo, lagaana akhrisan maayo. Dadka siyaasiyiintuna waxay u doodayaan ay ka hadlayaan ummadda Soomaaliyeed in dhibaatada haysata laga daayo, maamulkan maanta jiro madaxweynuhu madaxda u yahayna dhibaatada ummadda uu ka hayo uu ka daayo, xaqiiqada uu soo fadhiisto. Dadka hadduu doonayo madaxweyneha xal in la gaaro siyaasadeeda dhaba, inuu dadka uu dhexda soo dhigo, heshiis saxa laga gaaro waxyaabaha socda iyo doorashooyinka la fili doono xilligan kala guurka ah inay dhacaan siday noqon doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.